Munaasibadan oo ahayd bandhigga buugga Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ee sooyaalkiisii iyo kaalintii dacwadeed intii u dhexaysay sannadii 1941-kii ilaa 2013. Munaasibadda bandhigga buugga oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood. Waxaana munaasabaddu u dhacday sida tan.
Marba caalimkii saahiday bay ciidda hoos marinne, shalay bay digtoor caaganaa cunaha gooyeene, maantana muftiga caanbaxee diinta ku coreoobay iyo daacigii ugu cuslaabay cidhibta gooyeene. Cabdilqaadir Nuur ma uu ahayn cadow Ilaahaye, isagoo cibaadaysan oo goor casara jooga bay caaradhuub ugu dhufteen qaab colaad badane. Allahayow cadaab iyo ka dhowr cilka aakhiro.
Marka wuu nagu dhiirigelin jiray, wuxuu ohan jiray waxaa loo baahan yahay qof dhakhtara oo diinta yaqaan oo waxa kan saxdooda iyo khaladkooda kala garanaya. Aad buu noogu dhiirigelin jiray. Ayaantaasaan niyadda waxaan gashaday inaan qof dhakhtara oo muslima noqdo.
Buuggan, walaalayaal, aniga iyo saaxiibaday Shucayb iyo Cabdulaahi oo uuna kulmiyey markaska Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo laga furay magaalada Garowe 2019, markii aan halkaa ku kulannay annagoo deegaano kala duwan ka nimid oo aan aqoon isu lahayn oo uuna kulmisay waxbarashadaasi, waxaana soo booqanaya dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo cid kastoo Sheekh Cabdulqaadir taqaanay. Waxay muddada 4ta sane aan ugu dul akhrinayeen muhiimaddii iyo kaalintiisii dacwadeed iyo islaaxii bulshada iyo waddaniyaddii iyo wixii uu ka soo shaqeeyey. Sidaa darteed waxaa nagu dhalatay inaan ururino taariikhda sheekha. Muddo 2 sana iyo 6 bilood ayay nagu qaadatay inaan taariikhda qorno oo ururino.
500 caawa inayn ayna dhaafin baan rajaynayaa. 20-ka ugu horreeya Jaamacadda Nugaal baan u qaadaynaa.
Ka shirkad ahaan 100 buug baan runtii aan iibinaynaa si aanu goobaha waxbarashada iyo dhallinyarada ugu faa'iidayno.
Waxaan ka shirkad ahaan soo annagu aanu qaadanaynaa 50 buug oo aan 10 ka mid ah Jaamacadda Nugaal maktabaddeeda dhigi doono, 10 ka midana librariga Buuhoodle aan ugu yaboohi doono, iyagana aan dhigi doono, 10 ka midana aan golaha ku qaybin doono haddii Alla ka dhigo. Intaa soo hadhayna shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Golis aan uga faa'iidayn doono, u qaadi doono.
Waxaan ku soo ururinayaa anigoo ku hadlaya afka cisbitaal guud Laascaanood, waxaan qaadaynaa 40 buug oo runtaa ugu talagalay shaqaalaha cisbitaalku inay akhristaan.
Haddii aanu nahay cusbitaalka Manhal Laascaanood, waxaan rabnaa inaan qaadno 30 buug haddii Alla ka dhiga, insha Allah.
Intaa kadib, anigu anoo ku hadlayaa afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan annaguna u qaadnay 15 buug, insha Allahu tacaala.
10 buug baan qaadaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Baryahan aada ismaanu arag, laakiin guddoomiye la foolaanu xoogaa tartan naga dhexayn jirayo. Mar hadduu 20 buug qaatay, annaguna 21 buug baan qaadanaya. Laakiin marba haddii nin walba inta uu ka yaqaanay wax ku darsanaya, anna aan qodob ku darsado. Sheekha waxaa laysku raacay inuu ahaa, marka laga tago aqoontiisa iyo dadaalkiisa, inuu ahaa saaxibulmabda, nin kelmadda xaqa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dacwadaba aada ugu adag. Taa waa ka markhaati kacaya. Anigu waxaan xasuustaa annagoo Boosaaso joogna oo iskuul sare ka dhiganna inuu lecture noo qabtay ku saabsan technologyga iyo dhibaatada la socota iyo waxbarashada. Runtii ma ku faahfaahin karayo khudbaddii iyo muxaadaradii uu noo jeediyey, laakiin waxaan hubaa inay wax iga beddeshay. Dabcan waxaan filayaa inay ardaydii badnayd ee meesha la isugu keenay ka mid ahaa ama inugu yaraa qoraalka, gaar ahaan dadka tusaalaha u ah bulshada in wax laga qoro. Waana waxaan ku ammaanayaa dhallinyarada casrigan inay arrimaha u jeesteen, igu horreeyaan saddexda culimo ee dhallinyarada ah, Shucayb iyo Cabdulaahi iyo Jaamac. Runtii buugga waan kor maray, laakiin insha Allah si wacan baan u maraajacayn doonaa. Waxaana rajaynayaa inuu faa'iidadiisa Ay dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii dhallinyaradu akhriyaan inay wax badan amniga ku kordhin doonaan, maamulka ku kordhin doonaan, bulshadooda iyo waxbaridda ku kordhin doonaan, dacwada iyo diinta ay ku kordhin doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaya in laga faa'iidaysto, annaguna waa isku boorinayna inaan ka faa'iidaysanno. Intaa kadib, maadaama aan doonayno in wax akhriska iyo qoraalku inoo kabco, waa muhim in la dhiirigeliyo in bugaagta la iibsado, horta la qoro, la iibsado, la akhristo, madalaha noocan oo kalena aan badinno. Haddaynaan aqoonta iyo qoraalka iyo akhriska xoogga saarin, wax badan oo aan ku hamiyeyno waxba nooga suuroobi maayaan. Ka haddaan nahay SSC Khaatumo iyo haddaan nahay Soomaaliba iyo guud ahaan muslimiinta, meesha horumarku ka bilaabmayo, diinta islaamkuna ay ka bilowday, sida aan wada ognahay, waa akhri. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyarada noo horraan qaadayna inaan u ducayno, annaguna insha Allah aan ka faa'iidaysano innagoo dhan. Intaa kadib, anigu baryahan aad isumaanu arag, laakiin guddoomiye la foolaanu xoogaa tartan naga dhexayn jirayo. Mar hadduu 20 buug qaatay, annaguna 21 buug baan qaadanaya insha Allah. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo ciddii munaasabadda quruxda badan noo soo agaasintay iyo intii dadaal ka geysatay, gaar ahaan culimmada iyo dadka dacwada ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sooyaalkii dacwadeed ee uu lahaa Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, Ilaahi subxana watacaala jannadii firdaws ha ka waraabiyo. Waa u ducaynayna. Waxa ugu baahi badan yahay maanta shiikhu waa duco ee dhaxalkii uu ka tegey in runtii aan la dayicin, halkii uu ka hayay laga sii hayo. Sheikhu ducaysa. Intaa kadib waxaan inoo mahadnaqayaa dhallinyaradii sabaabushay ee buuggan runtii wakhtiga geliyey, iyana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waana dhiirigelinayaaye dhallinyarada buugtaha laga iibsado oo reer Laascaanood jeebka fura. Intaa kadib dhallinyaradana waxaan tala ahaan u siin lahaa kolley culimo badan iyo dad badan oo akhyaar oo shiikha is yaqaaneen waa joogaane, kolley daabacadaha labaad iyo saddexaad inay kolley wax badan ku soo dari doonaan Ilaahay idinkii. Intaa kadib buuggu waxaa moodaa inuu inta uu leeg yahay ama booga uu ka kooban yahay ka macno weyn yahay. Xoogaa muxtawiyaadkiisa waa akhriyey, waa indheindheeyey. Hal shay baa igu cajiibsaneyd oo dil ka dhacay Garoowe, oo shuukhu nin reer Garoowaa oo nin reer Baydhabaa dilay, lasoo qabtay oo shuukhu amray intuu masaajid ka kacay, ninkii dadkii ehelka ahaa loo geeyey, dadna iyagu cafiyeen. Baa runtii markaan dhacdadeeda aan fiirinayay ka fiirinayay sooyaalkiisii, noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo qaxii Xamar iyo safarkii Jabuuti iyo runtii aad buu u dheeraa. Ustaad Maahir baa ka sheekay oo fikraddii takfiirka iyo la dagaalankiiyo Jabuuti markuu tegay markiiba arrinkaasuu ka dagaalamay. Bogaadin buu sheikhu mudnaa, duco mudnaa, dhaxalkiisii in la weelayo mudnaa. Markaskaa shiikha loogu magac daray ee kolley markaa ducaadana ka soo baxeenna waa rajayna dadna ka soo baxaan. Intaa kadib waxaan kolley reer Laascaanood kula dardaarmi lahaa, war culimo badanna waa noo joogtaan, dad badan oo taariikh macno iyo milgelana waana soo mareen, xaaladana waa ka soo baxnay. Wax laga soo qori karee dadka waxaa laga qoro oo waxa la yidhaahdo wixii la qoraa dadka ay u hadhaan oo dhaxal u noqdaan. Intaa kadib anigu anoo ku hadlayaa afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan annaguna qaadnay 15 buug insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo wagti waxaas inuu armaa la dhammaysta ama dadka wuxuu reebe. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiqdii waxaa kulankani waa kulan sharaf iyo milgo weyn leh, oo in kulamada noocan ahoo thaqaafiga ah ama aqoonta iyo maxaa la yidhahdaaye dadka wixii wax ku biirinaya caqligooda in la badiyo, oo buugaagta iyo akhriska iyo Wax weyn bay bulshada wacyigeeda ka beddelaysaa. Bulshadeennuna waxay u baahan tahay wacyigeeda in kor loo qaado, la xasiliyo. Waa tii dhibaato badan iyo dagaallo iyo wax la galay. Marka in bal loo jeesto bandhig kitaabo iyo buugaag iyo loo jeestaa, sideeday waxay u tahay arrin faa'iido weyn leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo sheekha Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Xaqiiqdii dee shakhsiyad ku weyn Soomaalida dhexdeeda ama Geeska Afrika, gaar ahaanna dacwadii iyo islaaxii Soomaalida dhexdeeda laga sameeyey muddadii lasoo dhaafay, qarnigii 20aad iyo qarniga 21aad bilowgiisii. Anigu kelimad baaban ka xasuustaayo, rag badan baa ka sheekeeyey waxyaalaha ay sheekha ka xasuustaane. Anagoo kalaas ku jirno oo halkaan rag ila galaas ahaa markaa way joogeene, ayuu wuxuu yidhi, kelimaddii ma ilaawin, maskaxdeeda waa ku qoran tahay oo qofka ku dhiirigeliya markay ardadu yaryar yihiin: "Raggiinnan fasalka wada fadhiya ma wada fadhin doontaanoo raggu waa kala tegayaa, sidan uma fadhin doontaan kalaaska, ilaa 70 arday kalaaska sidan uma fadhin doontaan." Macnaha kelimadda ilaa hadda maan ilaawin. Sheekha markaa xasuustaa waa midhkii waan xasuustaa. Marka macallin murabbiya inuu ahaa oo meel sare ardada u tilmaamo oo dhiirigelinaya bay ku tusinaysaa. Xaqiiqdii waxaa muhima uun dadka wanwanaagsan iyo dadka wax qabtay in lagaga daydo wixii ay qabteen iyo wixii ay dadka ku biiriyeen, in lagaga daydo oo dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku iyo ducaaddu ay gartaan mujtamacooda inay beddelaan oo u beddelaan xagga fiican, wax ku biirinta, islaaxinta, inay han sare dadku yeeshaan buu tusaale u yahay. Oo qofku isagoo aan haysan imkaanaad fara badan, dhaqaale haysan, maxaa la yidhaahdaaye, wax badan haysan, haddana himmada iyo casiimada ku jirta iyo waxa uu bulshadan ka doonayo inuu wax weyn qofku qaban karayo bay ku tusinaysaa. Marka dhammaanteen haddii la yahay siyaasiyiin iyo haddii la yahay aqoon-yahan iyo ducaadba, tusaale inoo yihiin shakhsiyaadka caawa dhan laga sheekaynayay oo wax badan oo aan dowladuhu qaban karin ka sameeyey inay bulshada ka beddelaan. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka.
Sheekh Ilaah u naxariisto, waxyaalihii aan aad ula yaabay waxaa ka mid ahay maalinkii iigu naxdinta badneed waxay ahayd maalinkii Doctor Axmed Cabdiraxmaan la dilay. Subaxii anoo saa usoo toosay baa lagu doctorka baa la dilay. Waa orday, waa tegey meydkiisii, waa fiirinay, waa la dilay. Duhurkii markii la aasayey magaalada Boosaaso ahayd, khudbad buu ka jeeday, saasaan u hoos taagna. Markaasuu wuxuu yahay, shiikha Al-Shabaab baa dilay, cid kale ma dilin. Dadku markaas ma fahansanayn. Waxaa jiray dhacdo ah, waxaa jirtay waxaa dilay shiikha ciidamada BS baa magaalada lagu faafiyey. Marka hadal kululbu meesha ka yidhi, wuxuu yidhi ciidamada BS-ta waa wiilashayagii, annagaa saaxiiba, ma dilin, wallaahi bilaahi tullaahi baysan u dilin. Dadkii waa lays wada eegay. Rag baa ayaantaa yidhi shiikhu wuxuusan ogey buu ka sheekeyey. Muddo kadib bay igu yidhahdeen, waniba shiikhu wuxuu sheegay ayaantii run bay. Marka waxyaalaha la yaab kale ayaantaa marka waa naxay, waxaan is idhi marka wuxuu yidhi anigana iyagaa ay dilaya, anigana iyagaa ay dilaya, waa u calaamadsanay, way dilaya. Nacyigiisii buu jeediyey. Raggii maalinkaa nala joogay way joogaan meesha fadhiyey, rag badanoo ka mid ah maalinka meesha fadhiya, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Daadir iyo waa joogaan raggaas. Waad ka helaysaan insha Allah hadalladii uu ka jeediyey meesha, waad ka helaysaan buug. Isaga maalinkii la dilay, Ilaahu naxariisto, Boosaasaan joogay, wiilkiisa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiqaadir baan wada joognay. Dabna taleef baa igu soo dhacay, waxaa la yidhi shiikhi waa la dilay masaajidka Huda bay igu yahdeen baa wax ka dhacay, mashaayikh Beder bay ahayd. Marka wiilkiisu taleefonka inta badan ma qaban jirin, nin yar wuxuu iska xidhxidhan. Anigiina warkii waa lay sheegay, isagiina saan ugu sheego garan maayo, way igu adkaatay, waa garanaya galabkii wax aan sameeyaan garan waayo. Wiilkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, halkaan isugu niman ii kaale. Waan fiiriyey, warkii ma hayo, shiikhiina waa dhintay, isagiina war ma hayo, cid u soo sheegtay ma jiro, taleefonka ma qaban. Waxaan ku yidhi waryaa, war ma haysaa? Shiikhi waa la dilay baa la yidhi. Waa wada deganeen markaa wiilka isagaa wuxuu odhan jiray ninkaas ilaali, adaan kugu oga. Wuxuu igu yidhi markaa shiikhi waa la dilay baan ku yidhi, niyahu masaajidka waxbaa ka dhacay baa shiikhiina waxbaa gaadhay baa laygu yidhi baan ku yidhi. Taleefon buu wacay sahlay, shiikhi waa meyd. Isagaa igu yidhi shiikhi waa la dilay. Anigu waan ogahay, laakiin Waxaa jira wax la breaking bad news, habka loo gudbiyey warka khatarta. Haddaan lahaa aabe la dil dhimay, waxaa laga yaabaa inuu dhici lahaa. Marka habka oo warka loo gudbiyo waa xasuustaa aniga iyo nin kale reer Lascaanooda iyo wiilkii iyo darawalkii baa isa soo raacnay. Galabkii baanu gaariga waxaan ku soo kaxaynay saan caadahayn. Meel lixa markaan maraynay baan garanayaa baa nin baa telefoon wacay, war shiikha yaa dilay? Ragga iyaga la socda reer Lascaanood baan nahay. Marka nin reer Lascaanoodaa dilay. Waa isfiirina, wax allaale waxaanu ku hadalaanu garan weyn annaga. Marka wiilkiisi waa nala socdaa, waxaanu markaa ku hadalay garan. Meel baan maqrib iskaga tukanay. Waxaanu ku nidhi, warriyow, waa wiilka dee waxba uma sheegino, laakiin waa iska soo raacnay. Sidii baanu kusoo tagnay. Aaskiisii maalinka hameenkii waa baryey, 15-kii bishii labaad bay ahayd. Hameenkii waa iska baryey, talaagad baa hameenkii la geliyey. Ragga hameenkii ilaalinaya waa qayb ayna la joogta hameenkii waardiyaha ka ahaa shiikha meydkiisa, Ilahi naxariisto. Maalinka dambe duhurkii baa la aasay, rag badan baa ka soo qayb galay. Waxyaalihii uu shiikhu aad la yaabka ulahaa waxaa ka mid ah oo aad mucjisada, yani aad buu ugu dhiiranaa waxyaalaha, yani inuu ku yidhahdo waxaas maya, kelimatullah aad buu yaqaanay. Haddaad Sheekh Cabdiqaadir waxa iyo waxaasi waxaasay noqonaysaa arrintu, maya buu odhan jiray. Aakhiro hadday kaaga hallaabayso ha ku dhaqaaqin waxaa. Halkaa haddii lagaa jarayo aakhiro ma kaaga lumaysaa? Ha aadi. Haye, aakhiro kaaga lumi mayso waxaasoo maaha, waad la hadli kartaa arrimaha. Marka waxyaalahaasoo dhan iyo hadalladii laga yidhi iyo waxyaalihii uu qabtay, waxbarashadiisii, xabsiga waa la xidhay, waad ogtihiinoo shiikha 76dii baa la xidhay. Mudduu xidhnaa adigu 2 sano iyo 4 bilood meelahaas u xidhnaa. 2 sano iyo 4 bilood waa la soo daayey, garsooruu noqday. Xabsiga Laanta Buuraa loo wareejiyey. Markii dambe waa la soo daayey. Waa kii waagii dambe waddanka marbuu iskaga tegey. Markii uu maxkamadda, marka isagoo garsoore maxkamad Hodan ku taallay baa la xidhay, lasoo qabtay. Marka annaga marka aad buu noogu sheekayn jiray, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu noogu sheekayn jiray. Runtii kutub badanna waa ka marsaday. Waagii dambe Maxamed Doctor Axmed iyo waa joogeen Jaamacadda Madiina. 2007dii baan iqbaal garay aan si aad jaamacaddiisii sii dhigatid. Jaamacadda waaga waana la diiday. Marka ilaa 2011 waxaa la Soomaaliya waxbaa ka dilaacay, dhallinyaradii waana ka joojiyey. Waaga maanan kumaana guulaysan, dhakhtarnimaa iska doontay. Marka wuu nagu dhiirigelin jiray. Wuxuu oran jiray waxaa loo baahan yahay qof dhakhtara oo diinta yaqaan oo waxa kan saxdooda iyo khaladkooda kala garanaya. Aad buu noogu dhiirigelin jiray. Ayaantaasaan niyadda waxaan gashaday inaan qof dhakhtar oo muslima noqdo. Aad buu noogu dhiirigelin jiray runtii, aad iyo aad buu noogu dhiirigelin jiray. Marka ilaahay sheekha waxa weeye runtii saanu saaxiib u ahayn iyo siduu noo wacdin jiray iyo siduu noo toosin jiray iyo siduu ugu dhiiran jiray, wax annagoo hameenkii laga yaaba in qola noo sheekaysay oo na tiri waxaa sidaas buu aroortii naga shubi jiray, ohan jiray may, jooji, waxaasa samayn. Waa garanayaa kitaabka la yihahdo Kawaakib Duriya markuu noo marin jiray, aad buu gabayo u jeclaan jiray. Laysa shabaabi yacuudu yowman faakhbirhu bima facala almashiibu. Markuu halkaa aad u akhriya icraabi, wuxuu ohan jiray weli dhallinyaraa tihiin, sidiinoo kale inaan noqonno maalin waan rabnaa, laakiin ma noqon karno intaynan sidaa noqon. Haddeer wax barta. Ilaa khayr siiyo ee dhallinyarada qortay buugga. Runtii waad ka helaysaan waxyaalahaas oo dhan, dhacdooyin badan oo la soo tacaamulay baad heli doontaan, kuwo badan oo ka maqana way jiraan. Dhallinyarada waa u mahad celinaa runtii sidaa fiican isuga hawleen. Runtii buugga siday u qoreen waa runtii barofesoorka si qurux badan bay u qoreen, af Soomaaligooda si fiican bay u sardisan yahay. Wuxuu kaloo idinka caawinaya qaabka dhacdooyinka loo qoro inaad baratid. Yani dhacdooyinka dad badan baa buugta ku adagtay inay qoraan, dhacdooyinka sida loo sameeyo inaad barataan baa idinkula talinaya runtii. Waxaan kaloo idinkula talinayaa raggeena jaamacadda iyo dhigta, markay dhintaan taariikhdooda ha raadinina, haddeer qora. Doctor Axmed Sore lama joogo, hadhow cidna ha weydiina taariikhdiisa, haddaba ka qorta, wakaas idin hor fadhiya. Hadduu ina ka hormaro wey, insha Allah Ilahina ka hormarin maayo, waynu isla waqti dheer isla joogin. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan waa shaahid calaa casrihi wey, ninka ugu horreysay magaalada saxwada keenay ba. Hadhow baa odhanaysa yaa yaqaanay taariikhdiisa, hadda waa idin hor fadhiya, haddaba ka qorta. Cabdiwaaxid Xaashi Xasan har iyo hameen way yimaadaan jaamacadda, waa shaahid calaa casri saxwa alislaamiya. Maalinkay soo bilaabtay ilaa maanta waa taagay. Wax allaale wixii la soo maray goobjoog buu ahaa. Haddaba ka qorta dhallinyarada jaamacadda, buugta ka qorta, haddana inaad ka qortaan baan idinka rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.